Maanta waxaa lagu balansanaa waxaa weeyaan sharcigii ama hindi sharciyaadkii ku saabsanaa sharciyadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Runtii waa ka xunnahay in uu baaqdo oo kooram la'aan aawadeeda uu u baaqdo kulankaas isaga ah. Waxaana dareemayaa xoogaa in aysan xildhibaanadu runtii wax diirada iska saaraynin ama mas'uuliyadda iska saaraynin howsha loo igmaday. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay'adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas'uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhexaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay'adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay usoo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan. 21 hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo. Haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo, uu baaqdo, uu baaqdo, waajibkii iyo taskiskii la qaatay, mas'uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyey sidii loo baahnaa. Xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh waxa weeyaan u fuliso. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta, runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar, baarlamaankana waxa weeye usoo gudbisay. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan. Sharcigan haddeertaan la keenay, sharciga la dagaalanka argagixisada, kii xayiraadda waxa waaye maaliyadda, waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkani. Haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano, haddaan rabno, waa inaan ka shaqaynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xoogganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan, sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni. Amnigana waxaa asaas u ah hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dadejinin si ay howlaheedii waxa waye u qabsato, taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqaynin, waxyaabo kale waxa waye aan ka shaqaynayno. Marka waa rajaynayaa dhammaan waajibaadka waxa waye na saaran inaan garan doonno. Guddoonkana waxaa laga rabaa, dadka waxaa la yidhaahdaa laba siiba: qofna waxa waaye waa qof warac ah oo isaga isxakumo oo Ilaahay ka baqo, mas'uuliyaddiisa si toos u qaata. Qofna waxa weeyaan waxaa haga oo keliya xeerka la yidhaahdo muxuu ahaa aljazaa walciqaab ama abaalmarin, hadduu wax wanaagsan sameeyo, hadduu ka gaabayna in waxa waaye la ciqaabo. Guddoonka waxaan ka rabnaa xeer hoosaadaa yaalo. Xeer hoosaadkaasi ma ahan warqad wax lagu qoray, qalin lagu qoray, waxa waye meesha laisaga tagay maaha. Xeer hoosaadka ma ahan fadhi ku dirir maaha. Xeer hoosaadka waxa weeyaan wixii kala xadayn lahaa xuquuqda iyo waajibaadka qofka baarlamaaniga ah ayaa ku qoran, ama gaar ahaan waxa waye golaha shacabka markaan waxa waye ka hadlo. Xeer hoosaadkaasaan rabnaa guddoonka waxa weeyaan inay ku dhaqaan baarlamaanka. Ciddii fasax ku maqan fasaxay ku maqan tahay, ciddii waxa weeyaan xanuunsan way xanuunsan tahay. Cidda kale ee magaaladan joogto noocuu raba ha noqdo, ama ha ka tirsanaado golo wasiir ama yuusan ka tirsanaanin, waxaan rabnaa inay waxa weeyaan soo xaadiraan. Bilmunaasaba, golo wasiire xildhibaanada ka tirsanaan imaaninna dood ma noqon karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa golaha wasiirada 41 waxa weeyaan inay ka yihiin muxuu ahaa totally golaha shacabka 275. Marka 41 ka jarto waa 200 iyo hehe, 200 iyo xaggee jiraan? Marka kooramkan wuxuu ku buuxsamaa waa 139. Marka waxaan rajaynayaa justification ma noqonayso xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaan soo xaadiraynin. Xildhibaanadii wasiirada ah shaqaad u dirsateen, ayagoo shaqa u dirsateen ayaad haddana ay imaanayaan, waxa ay saxiixayaan, kadib waxa shaqadooda ay aadayaan. Aawa xildhibaanadii kale? Marka waxaan rajaynayaa Isla xisaabtan adag inuu jiro oo guddoonka xaggiisa si serious laga noqdo. Guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadkana shaqadooda waxa weeyaan inay qabsadaana waxa waaye rabnaa. Haddii taa aan laysku xukumin, baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid aan mas'uuliyaddiisa waxa waaye sida loo baahnaa u gudanin. Aad iyo maanta waxaa lagu balansanaa waxa weeyaan sharcigii ama hindi sharciyaadkii ku saabsanaa sharciyadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Runtii waa ka xunnahay in uu baaqdo oo kooram la'aan aawadeeda uu u baaqdo kulankaas isaga ah. Waxaana dareemayaa xoogaa in aysan xildhibaanadu runtii wax diirada iska saaraynin ama mas'uuliyadda iska saaraynin howsha loo igmaday. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay'adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas'uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhexaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay'adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay u soo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa waye aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan. 21 hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo. Haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo, uu baaqdo, uu baaqdo, waajibkii iyo taskiskii la qaatay, mas'uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyey sidii loo baahnaa. Xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh waxa weeyaan u fuliso. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta, runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar, baarlamaankana waxa weeye usoo gudbisay. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan. Sharcigan haddeertaan la keenay, sharciga la dagaalanka argagixisada, kii xayiraadda waxa waaye maaliyadda, waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkani. Haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano, haddaan rabno, waa inaan ka shaqaynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xoogganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan, sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni. Amnigana waxaa asaas u ah hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dadejinin si ay howlaheedii waxa waye u qabsato, taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqaynin, waxyaabo kale waxa waye aan ka shaqaynayno. Marka waa rajaynayaa dhammaan waajibaadka waxa waye na saaran inaan garan doonno. Guddoonkana waxaa laga rabaa dadka waxaa la yidhaahdaa laba siiba. Qofna waxa waaye waa qof warac ah oo isaga isxakumo oo Ilaahay ka baqo, mas'uuliyaddiisa si toos u qaata. Qofna waxa weeyaan waxaa haga oo keliya xeerka la yidhaahdo muxuu ahaa aljazaa walciqaab ama abaalmarin, hadduu wax wanaagsan sameeyo, hadduu ka gaabayna in waxa waaye la ciqaabo. Guddoonka waxaan ka rabnaa xeer hoosaadaa yaalo. Xeer hoosaadkaasi ma ahan warqad wax lagu qoray, qalin lagu qoray, waxa waye meesha laisaga tagay maaha. Xeer hoosaadka ma ahan fadhi kudirir maaha. Xeer hoosaadka waxa weeyaan wixii kala xadayn lahaa xuquuqda iyo waajibaadka qofka baarlamaaniga ah ayaa ku qoran, ama gaar ahaan waxa waye golaha shacabka markaan waxa waye ka hadlo. Xeer hoosaadkaasaan rabnaa guddoonka waxa weeyaan inay ku dhaqaan baarlamaanka. Ciddii fasax ku maqan fasaxay ku maqan tahay, ciddii waxa weeyaan xanuunsan way xanuunsan tahay. Cidda kale ee magaaladan joogto noocuu raba ha noqdo, ama ha ka tirsanaado golo wasiir ama yuusan ka tirsanaanin, waxaan rabnaa inay waxa weeyaan soo xaadiraan. Bilmunaasaba, golo wasiire xildhibaanada ka tirsanaan imaaninna dood ma noqon karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa golaha wasiirada 41 waxa weeyaan inay ka yihiin muxuu ahaa totally golaha shacabka 275. Marka 41 ka jarto waa 200 iyo hehe, 200 iyo xaggee jiraan? Marka kooramkan wuxuu ku buuxsamaa waa 139. Marka waxaan rajaynayaa Justification ma noqonayso xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaan soo xaadiraynin. Xildhibaanadii wasiirada ah shaqaad u dirsateen, ayagoo shaqa u dirsateen ayaad haddana ay imaanayaan, waxa ay saxiixayaan, kadib waxa shaqadooda ay aadayaan. Aawa xildhibaanadii kale? Marka waxaan rajaynaynaa isla xisaabtan adag inuu jiro oo guddoonka xaggiisa si serious laga noqdo. Guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadkana shaqadooda waxa weeyaan inay qabsadaana waxa waaye rabnaa. Haddii taa aan laysku xukumin, baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid aan mas-uuliyaddiisa waxa waaye sida loo baahnaa u gudanin. Aad iyo.